Waxaa magaalada Hargeysa laga daafuray meherad cusub oo loogu magacdaray Diamond Jewellery, taasi oo lagu iibinayo noocyada kala duwan ee dahabka. Munaasabadda xadhigga jarka meheradan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ibafurka munaasabaddan hadalla ka jeediyey guddoomiyaha dahablaha Dheeman, Maxamed Xasan Xirsi, waxaana uu yidhi:
Haddaan yar usoo dhacdhaco meheradaydan Diamond Jewellery, waxay ku soo biirtay maanta suuqa Hargeysa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaydin wax kasta oo meherada u baahantahay iyo macmiisheeda u baahantahay inaga heli doontaan insha Allah biidn illah. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhawaada, jazaakum Allahu khayr.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, iyo weliba xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yunis Axmed Yunis, waxaana ay yidhaahdeen:
Farxad bay tahay inaan saaxiibkay Maxamed Xasan oo mulkiilaha meheraddan ah aan ka soo qayb galo. Maxamed isagoo shaqaalaha uu chef isku bedelay, waxa wax weyna oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan ama dadka Soomaaliyeed oo dhan sharaf u ah in dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland, inay tusaale nool buu yahay baan isleeyahay anigu xaqiiqdii. Maxamed isagoo shaqaalaha inuu chef isku bedelo, maanta mulkiilo noqdo, uu mihinadan dahabka iyo suuqan dahabka ka shaqaynaya muddo 10 sano siduu ii sheegay, waa wax weyn oo sharaf leh. Marka dacaawa waa fur laba mid unba isleeyahay xafladdu way daaran tahay inaan Maxamed u ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsigaa uu iba furayo caawa in Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo mid najaxa, uu ku noqdo halkii uu 10-kaa sano tobanaan sanoo dambe insha Allahu tacaala inuu ganacsado weyn oo ummadda u soo kordhay oo dalka Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga reer Hargeysa oo Maroodijeexba u soo kordhay uu noqdo. Meheraddu waa meheradda ballaadhan, dhaqaalo badan baa galay, waqti badan baa galay, juhdi badan buu geliyey. Dee waynu ducaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo habeenkan caawa meheraddan qiimaha badan ee inoo furay Maxamed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay noqoto meherad hana qaada kuna soo biirta ganacsatada waaweyn ee qaranka. Runtii Maxamed waa nin dhallinyaro ah. Markaad aragto meheradda lacagtuu geliyey iyo investmentku geliyey iyo da'diisu isma leega. Waxaa kaloo Maxamed markii aanu sheekaysanaa uu sheegay inuu muddo ka soo shaqaynayey dahablaha. Halkaa waxaa ka muuqataa inuu Maxamed furtay wixii uu aqoonta u lahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahayna garab galo una barakeeyo. Maanta halkaa uu joogo iyo meel ka sii wanaagsanna uu gaadhi doono, qarankana uu wax badan ku soo biirin doono, shaqa abuur samayn doono, naftiisa anfici doono, dalkao dhan anfici doono. Marka tala yaroo kooban buu soo jeedinaya Maxamed. Maxamed waxaa loo baahan yahay dulqaad. Kole ganacsigu marka la bilaabayo wuxuu leeyahay caqabado badan, waxyaaba badan baa kaa hor imanaya. Waxaa loo baahan yahay juhdi in la geliyo, inaad dul qaadato, inaad u samarto. Waayo xoolahaba marka la daajiyo ee kayn fiican la geeyo, meel wanaagsan la geeyey, dhalaan ayaa caanahooga iyo hilibkooda la cunaa. Wax kastoo lagu daalin lama helo, maxay ahayd meedhalkooda. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Maxamedow, dul qaado intay kuu dhalaso meheradaadaasi, meel wanaagsan oo qurux badan oo ku habboonna waad ka furtay.
Gebagabadii munaasabaddanna waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsigu si rasmiya xadhigga uga jaray meheradan cusub ee ku soo biirtay meheradaha ka ganacsada noocyada kala duwan ee dahabka. Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.